Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo dhalisay hadalhayn badan iyo falanqayn kala duwan kadib markii la joojiyey lacagihii bilaa ay qaadan jireen xaasaskii madaxweynayaashii hore ee dalka ee geeriyooday. Go'aankan oo la sheegay inuu ka soo baxay madaxtooyada islamarkaana ay fulisay wasaaradda maaliyadda ayaa si rasmiya loo hirgeliyey bishii u dambeysay, iyadoo aan weli si cad loo shaacin sababta dhabta ee ka dambaysa. Ilo xogagaal ah ayaa xaqiijiyeen marwooyinkii hore markii ay tageen bangiyada si ay u qaataan gunooyinkii caadiga ahaa loo diiday lacagtaasi, islamarkaana lagu wargeliyey in la hakiyey. Tani waxay si toosa u taabanaysaa xuquuqda ay hore u lahaayeen, maadaama nidaamkaasi uu ahaa mid ku salaysan dastuurka Somaliland, kaasi oo u ogolaanaya madaxweynayaashii hore inay helaan gunno kadib markay xilka ka degaan, gunnadaasi oo markay geeriyoodeen sii gaari jirtay xaasaskooda iyo carruurtooda. Marwooyinka ayaa arrintani saamaysay waxaa ka mid ah Kaltuun Xaaji Daahir oo ahayd xaaskii madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Aamine Waris Sheekh Maxamed Jirde oo ahayd xaaska madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Silaanyo. Labadan marwo ayaana lagu wargeliyey in laga bilaabo bishan aysan sii qaadan doonin lacagta ay horey u heli jireen, taasoo ahayd qadar dhan $7,000 bishii, lacagta u dhiganta 50% mushaarkii ay heli jireen madaxweynayaasha inta ay xilka hayeen. Go'aankan ayaana si weyn ugu dhex abuuray bulshada dareen isugu jira su'aale iyo walaac, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan inuu jiro isbeddel dhaqaale oo ballaaran ama cadaadis miisaaniyadeed oo sababay tallaabadan. Inkastoo aan si rasmiya loo caddayn sababta, haddana warar hoose ayaa tilmaamaya in marwooyinkan lagu sababeeyey inaysan jirin baahi degdega oo u baahan in lacagtaasi la sii siiyo, maadaama la aaminsan yahay inay leeyihiin hanti ku filan. Dhanka kale, marwooyinkan ayaa la sheegay inay wadaan dadaallo ay kula kulmayaan madaxweynaha Somaliland markuu dib ugu soo laabto Hargeysa, si ay u gudbiyaan cabashadooda iyo aragtidooda ku aadan go'aankan lagu joojiyey gunooyinkii. Waxaa la filayaa in kulankaasi haddii uu dhaco uu iftiimin karo dhinacyo badan oo ku saabsan arrintan, isla markaana uu caddeeyo mowqifka rasmiga ee xukuumadda. Arrintan waxay sidoo kale daaha ka rogtay xaalad dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo laga dareemayo gudaha Somaliland, taasoo dadka qaarkood u arkaan mid muujinaysa marxalad adag oo dalka soo wajahday. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaana si dhow ula socda siday xaaladdu isu beddesho iyo go'aanada kama dambaysta ah ee laga gaari doono. Guud ahaan, tallaabadan ayaa noqotay mid saameyn ku laha dhinacyo badan, iyadoo weli la sugayo faahfaahin dheeraada iyo sida ay xukuumadda uga falceliso doodaha iyo cabashooyinka arrintani ka dhashay.